Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan noga bogid. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bishan 12aad ee Disembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Hungary ee Peter Szijjarto oo maanta ka dalbaday Ukraine iyo Ruushka in miiska wadahadalka ay markaasi isugu yimaadaan, islamarkaana qaab diblomaasiyadeed lagu xaliyo dagaalka haatan dhinacyadan ee ka dhex taagan. Hadalkan ayuu soo jeediyey kadib kulan uu caasimadda Moscow kula yeeshay dhiggiisa dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov. Peter Szijjarto ayaa si joogta ah booqasho ugu tegay dalkaasi Ruushka tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay, iyadoona dowladda Hungary ay ka mid tahay dowladaha reer Yurub ee markaasi sida aadka ah ugu dhow xukuumadda Moscow. Wasiirkan dowladda Hungary ayaa markaasi sheegay in la joogo xilligii xiriir diblomaasiyadeed ay yeelan lahaayeen labadan wadan iyo xilligii miiska wadahadalka ay markaasi wax weliba xal waaro uga gaari lahaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa isagana soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Hungary ee Victor Orban, kaasi oo maalmo ka hor ku baaqay in heshiis xabad joojin ah oo deg deg ah laga gaaro dagaalkan markaasi u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, isagoona markaasi ku eedeeyey wadamada ururka Midowda Yurub in dagaalkan beddelkii ay ka hortegi lahaayeen in haatan xiisadda ay markaasi sii horinayaan. Tan iyo xilligii Victor Orban uu la wareegay talada iyo maamulka dalkaasi Hungary, waxa uu hor istaagay gargaarkii la gaarsiin lahaa dowladda Kiev, isagoona taasi beddelkeeda si joogta ah usoo jeedinayo in la joogo xilligii Moscow iyo Kiev miiska wadahadalka ay soo fariisan lahaayeen, islamarkaana wax weliba ay xallin lahaayeen. Victor Orban ayaa dhanka kale waa tan iyo bishii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno waxaa dadaal badan uu ku bixinaya sidii labadan wadan ee madaxdooda waa Ruushka iyo Ukraine miiska wadahadalka ay isugu imaan lahaayeen, weliba iyadoona Orban uu kasoo horjeestay qorshihii Zelenski uu markaasi ugu magacdaray qorshaha guusha ama victory planka ee uu ku dalbaday gantaalada ridada dheer iyo weliba in loo ogolaado in gantaaladan uu ku weeraro gudaha waddankaasi Ruushka iyo in dowladda Ukraine loo ogolaado in ay si rasmi ah ugu soo biirto ururka gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in in ka badan 300,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada kaydka ee waddankaasi in ay u diyaarisay dagaalka haatan sii xoogeysanaya ee kala dhexeeya waddankaasi Ruushka. Ilaa 7 shirkadood ayaa haatan la tilmaamayaa in tababar ay u sameynayaan ciidamadan kaydka, waa sida uu sheegay nin lagu magacaabay Ivan Buvadzelev oo markaasi hogaaminayo waaxda tababarka ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ruushka. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli ciidamada Ruushka haatan dagaalkii ugu xooganaa ay ka wadaan bariga waddankaasi Ukraine, iyagoona markaasi khasaaro xoog la gaarsiinaya ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo. Ivan ayaa dhanka kale waxa uu ka gaabsaday xilliga 300,000 ee askari ee ciidamada kaydka ka tirsan si rasmi ah loo howlgelin doono iyo xilliga tababarka haatan markaasi u bilowday lasoo gebagabeyn doono. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ee Sergey Shoigu ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in haatan la diyaariyey guutooyin ilaa 9 gaaraya oo ka tirsan ciidamada kaydka ee waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo haatan tababar loo sameynayo islamarkaana loo diyaarinayo in ay ka howlgalaan gudaha waddankaasi Ukraine laga bilaabo sanadka dambe ee 2025-ka. Shoigu ayaa soo hadal qaaday in sanadkan 2024-ka in la shaqaaleysiiyey ilaa 335,000 oo qof oo iyagu aqbalay in ay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa dagaalkii ugu xoogganaa bilooyinkii aynu soo dhaafnay waxa ay ka wadeen qeybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine, xilli haatan ciidamadan ay dadaalkan ugu badan ay ku bixinayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Pokrovsk iyo Kurakhove ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli bishii 11aad ee November ee sanadkan aynu ku guda jirno in ka badan 45,720 askari oo Ukrainian Ah lagu dilay laguna dhaawacay ama lagu qabtay dagaaladii xoogganaa ee bishaasi ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah bariga waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 60 gantaal oo markaasi ka mid ah gantaalada balistikada ee ridada dheer ee dalkaasi North Korea lagu soo saaray, islamarkaana xukuumadda Pyongyang ay ku taageertay Moscow, in ay ku weerareen qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegay in gantaaladan oo dowladda North Korea ay markaasi bixisay ee halista ah ee balistikada in haatan si joogto ah loogu weerarayo gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Xukuumadda Pyongyang ayaa waxa sidoo kale Kiev ay ku eedeysay in taageero joogto ah ay la garab taagan yihiin Ruushka waa tan iyo bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilligaasi oo heshiis xabajoojin ah ay kala sixideen madaxweyne Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in in ka badan 6 milyan oo markaasi ah gantaalada artilleriga iyo sidoo kale in ka badan 100 markaasi ah gantaalada ridada gaaban ee balistikada ah iyo gantaalada ridada dheer ee balistikada ee KN 23 iyo 24 in dowladda North Korea ay markaasi siisay ciidamada Moscow. Waxaa taasi usii dheer in ka badan 11,000 oo askari oo ka yimid dalkaasi North Korea, kuwaasi oo ka dagaalamaya gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, haatanna ku taageeraya dowladda Moscow sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen gobolkaasi. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi waxa uu isagu soo hadal qaaday in dagaalka ka socda gobolka Kursk oo ciidamada North Korea iyo kuwa Moscow ay ka wadaan halkaasi in haatan uu sii xoogeysanayo, iyadoona wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in dagaalkan uu faraha kasii baxo weliba ka hor 20-ka Janaayo ee sanadka dambe ee 2025-ka, xilligaasi oo Donald Trump la qorsheynayo in loo dhaariyo xilka madaxweynaha ee waddankaasi Maraykanka. Dhanka kale, hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu la kulmay madaxweyne Volodymyr Zelensky, kulankan oo ka dhacay caasimadda Kiev, iyadoona labadan hogaamiye ay markaasi tegeen qabuuraha lagu aasay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee lagu dilay dagaalka haatan markaasi kala dhexeeya waddankaasi Ruushka. Olaf Scholz ayaa sidoo kale waxa uu booqday caasimadan Kiev markii ugu horreysay tan iyo Juun 2022-kii, isagoona markaasi ballanqaaday lacag gaaraysa 650 milyan oo markaasi euro ah oo u dhiganta 680 milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo ah gargaar military oo bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno xukuumadda Berlin ay dooneyso in ciidamada Kiev ay markaasi ku taageerto. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Jarmalka ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay sidoo kale ciidamada Ukraine ay siin doonaan qalabka difaaca hawada ee air defense-ka, gawaarida gaashaaman ee dagaalka, diyaaradaha drones-ka ee walxaha qarxa markaasi sida taangiyada Leopard 1 oo ilaa 10 ah, matooro iyo sidoo kale qalab casri ah oo ciidamada Ukraine u suurtagelin doono in dagaalkan haatan ay kula jiraan Ruushka in ay markaasi sii wadaan. Booqashada Olaf Scholz ayaa waxa ay kusoo aaday kadib wadahadalkii dhanka khadka telefoonka maalmo ka hor uu markaasi la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, wadahadalkaasi oo xukuumadda Kiev ay si adag uga soo horjeesatay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan waxaa guulo waaweyn ay ka gaarayaan dagaalka ay ka wadaan caasimadda Kharkov ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, iyagoona haatan wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay ku dhow yihiin in ay qabsadaan deegaanada Novyi Komar ee Berestov iyo sidoo kale Bohorobki oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kharkov. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in maalmaha nagu soo aadan in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaanadan oo ka tirsan caasimadda Kharkov. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa 58 dagaal oo toos ah ama foolka fool ah oo u dhexeeyey ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine halkaasi laga soo tabiyey, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya labadan dhinac ee ka socda halkaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Donetsk ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in shacabkii ku noolaa magaalooyinka Pokrovsk, Kharkov, Myrnohrad, Toretsk iyo Chasiv Yar in laga daadguriyey halkaasi, iyadoona dagaalkii ugu adkaa uu ka socdo magaalooyinkan.
Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa ilaa 132 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo walxaha qarxa markaasi sida waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, iyadoona diyaaradahan qaarkood ciidamada Ukraine ay sheegeen in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. Ciidamadan ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay markaasi ku sheegeen in ilaa 78 diyaaradood oo ka mid ah 132daasi dronska ah in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ku dhaceen gobolada ciidamada Ruushka ay markaasi bartilmaameysanayeen ee Kiev, Chernihiv, Cherkasy, Sami, Kharkiv, Poltava, Zamotir, Dnipropetrovsk, Zaporozhye, Odessa iyo sidoo kale gobolka Mykolaiv.